Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kasta oo ay joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii galbaday ee 2020 ka dhacay dunida. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Faysal Maxamed Xasan, waxaana halkan idinkala socodsiin doona haddii ee baydmo anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo isla Faysal Maxamed Xasan. 3dii Januari sanadkii galbaday ee 2020, xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo dalka Iiraan ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxweynihii doorashada lagaga adkaaday ee dalka Maraykanka Donald Trump uu warbaahinta u caddeeyey dhimashada taliya sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan, kaasoo sida madaxweynuhu sheegay ciidamada cirka Maraykanku weerar gaadmaa ku dileen. Taliya Qaasim Sulaymaani oo ka mid ahaa taliyaasha howlgallada Iiraan ee dibadda ayaa sida madaxweyne Donald Trump sheegay la beegsaday si loo joojiyo dadaalada iyo faragelinta Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu xusay in weeraro aargoosi ay ka filanayaan Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa dhinaceeda wacad ku martay inay ka aargoosan doonto Maraykanka.
Januari 3deedii 2020, nin ayaa midi ku weeraray dad ku sugnaa beer lagu nasto oo bartamaha caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis ku taala. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhawaamay ka hor intaan booliisku toogan isagii. Waxaana weerarkan dadka ku dhaqan magaalada Baris uu ku abuuray argagax iyo cabsi.
4tii Januari 2020, 23 qof ayaa ku dhintay halka malaayiin kalena ay ka barakaceen guryahoodii kadib markii gubashada kaymaha ee dalka Austareeliya ay gaadhay meel halis ah. Kooxaha gurmadka ee dalka Austareeliya ayaa gudagalay dadaalkii ugu ballaadhnaa ee lagu badbaadinayey dadka iyo duurjoogta deegaanada ku teedsan dhulka uu dabku qabsaday. Gubashada kaymaha ee Austareeliya ilaa Kanada ayaa cirka isku shareertay, taasi oo gaadhay heer ay soo gudagalaan hogaamiyeyaasha labada waddan, gaar ahaan madaxweynihii doorashada laga adkaaday ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo farageliyey howlaha gurmadka ah ee ay ku jiraan gobollada federaalka ee dabkaasi uga kacay.
5tii bishii Januari ee sanadkii 2020, ugu yaraan saddex askari oo Maraykana iyo tiro kale oo ka mid a ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa lagu dilay weerar kooxo Islaamiyiin ah ay ku galalafeen saldhig ciidamada cirka Kenya leeyihiin, waxaana dowladda Kenya mar dambe xaqiijisay in weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay ka dambeysay. Dhinaca kale, kooxda lafteeda ayaa qiratay mas-uuliyadda weerarka.
Januari 6deedii, 70 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa lagu waayey fatahaado iyo daadad qaaday caasimadda dalka Indunuusiya ee Jakarta. Fatahaadan oo lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa muddo dhowr sannadood ah ee ku dhufta caasimadda dalkaasi Indunuusiya. Waxaa kala xidhmay jidadka waaweyn iyo isu socodka, taas oo sababtay in howlgalladii gurmadka ee dadka ku dhibaatoobay masiibadani gaabis galaan. Roobab mahiigaanaha oo tan iyo bilowgii sannadka ka da'ayey dhulka jooggiisu sarreeya ayaa sababay in daadad waaweyni ku soo rogmadaan xaafadaha iyo dhulka la degan yahay. Waxaa kale oo meelo badan oo dalkaasi ah laga soo sheegay dhoobo ku soo jabtay dadka beeralayda ah kadib markii buuruhu ku soo qardumeen.
Tonight, new images capturing the chaos as Iranian missiles explode on a US military base.
7dii bisha Januari 2020-ka, militariga dalka Iiraan ayaa gantaalaha qaaradaha iskaga gudba ku weeraray laba saldhig oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Waxaana weerarkan ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ay kaga jawaabaysay dilkii loo geystay taliya Qaasim As-Sulaymaani oo maalmo ka hor ciidamada Maraykanku ay ku dileen dalka Ciraaq, kaas oo dowladda Iiraan ay wacad ku martay inay ka aargoosan doonto. Lama sheegin wax dhimasho ah oo ciidamada Maraykanka soo gaadhay. Waxaanuu madaxweynihii doorashada lagaga adkaaday ee dalka Maraykanka Donald Trump uu warbaahinta u sheegay in Iiraan si xilkasnimo ah u dhaqantay, kaasina uu yareeyey khasaaraha.
No American or Iraqi lives were lost because of the precautions taken.
The dispersal of forces and an early warning system that worked very well.
Warbaahinta ayaa baahisay qaybo ka mid ah saldhigyadan oo gubanayay kadib markii dab ka kacay, waxaanu weerarkaasi ku soo beegmay wakhti 3500 oo askari ay Washington u soo diraysay dalka Ciraaq.
8-dii bishii Januari ee sanadka 2020, diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalka Ukraine ayaa ku burburtay dalka Iiraan, waxaana shilkaasi ku dhintay dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo 176 qof tiradoodu ahayd, kuwaasi oo badankoodu ay u dhasheen dalalka Iiraan iyo Kanada. Diyaaraddan ayaa shilkeedu dhaliyey muran kadib markii waddamada reer galbeedku shaaciyeen in gantaal ciidamada cirka Iiraan ku dhufteen uu burburkeeda sababay, sheegashadaasi oo Iiraan gaashaanka u daruurtay, laakiin 4 cisho kadib ay qiratay in gantaal si khaldan loo riday uu dhaliyey shilka diyaaraddaasi.
11-kii Januari, haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Taiwan, Tsai Ing-wen, ayaa mar labaad dib loogu doortay xilka madaxweynaha ee dalkaasi, waxaanay doorashada oo markii hore aad la isugu dhowaa natiijadii caddaysay in haweeneydan ay guul weyn ka soo hoysay kadib markii ay ku guulaysatay 57% codadkii la bixiyey. Haweeneydan waa madaxweynihii 11aad ee dalkaasi Taiwan, waxaanay ka mid noqotay madaxda marka labaad ku guulaystay xilka, iyadoo aad loo jecel yahay oo aan wax fadeexad musuq maasuq ahna maamulkeeda lagu eedayn. Markii la doortay ayay dowladda Shiinaha oo xafiltan adag uu ka dhexeeyo guusheeda ku tilmaantay mid aan macno badan u lahayn.
I sincerely urge the regime in Beijing that peace, equality, democracy, and dialogue are crucial to peaceful development.
14-kii bisha Januari, Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dil badheedh ah iyo shirqoollo lagu dabargoynayo lagula kacay dadka xuquuqda aadamaha ka howlgala ee dalka Kolombiya. Shirqoollo loola beegsaday kooxaha xuquuqda aadamiga ee ka howlgala dalkaasi ayaa sababay in dad badan oo mucaaridka iyo ka tirsan howlwadeennada xuquuqda aadamaha lagu laayo. Kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhacdadan ka yeeshay ayaa dowladda Kolombiya iyo madaxda siyaasadda ee dalkaasi Golaha Ammaanku ugu baaqay inay joojiyaan howlgallada lagu beegsanayo kooxaha xuquuqda aadamiga ka howlgala, isla markaana la ilaaliyo oo la siiyo ammaan ku sugan oo ay hawshooda ku gudan karaan. Sida wakaaladaha wararku sheegeen, waxaa howlgalladaasi lagu dabargoynayo kooxaha ka shaqeeya xuquuqda aadamaha lagu dilay ilaa labaataneeye ka tirsan dadka ka howlgala xuquuqda aadamiga.
15-kii Januari sanadkii 2020, ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen dalka Bakistan kadib markii buuro baraf ahi ay ku soo dumeen deegaanadii ay ku noolaayeen. Masiibadan dabiiciga ah oo ka mid ahayd dhibaatooyinkii ugu adkaa ee dalka Bakistan soo mara sanadkii tegey. Kooxaha gurmadka oo goobtaasi u gurmaday ayaa soo saaray meydadka dad kale oo hor leh, taas oo tirada dhimashada kor u sii qaaday, waxaana deegaankii buuraha barafka ahi ay ku dumeen laga daadgureeyey kumanaan qoys oo xoolahoodii iyo hantidoodiiba ku waayey.
Januari 21-keedii waxaa dalka Maraykanka laga diiwaangeliyey xaaladii ugu horreysay ee cudurka coronavirus, kaasi oo laga helay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo safar uu dalka Shiinaha ku tegay ka soo laabtay. Qofkan oo aanay warbaahintu magiciisu shaacin ayaa la dhigay cisbital ku yaala magaalada Seattle, waxaanu noqday qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee xanuunkani ku dhaco. 2 maalmood kadib ayaa haddana la xaqiijiyey qofkii labaad ee COVID-19 laga helo gudaha dalka Maraykanka, taas oo noqotay haweeney iyada lafteedu ka soo laabatay dalka Shiinaha, waxaana intaasi dabadeed dalka Maraykanku noqday meesha cudurka coronaviruska ugu faafidda badan yahay ilaa uu ka noqday waddanka koowaad ee ugu horreeya adduunka.
28-kii bisha Januari, kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamiga ee waddamada galbeedka Afrika ayaa ka digay dhibaatada kooxaha Islaamiyiintu ay ku hayaan dalalkaasi, taas oo gaadhay heer waxbarashada dugsiyad badan oo ku yaala gobolkaasi albaabada loo laabo. Sida warbaahintu ku warantay, ilaa 3800 oo dugsiyo oo ku yaala dalalka Burkina Faso, Nigeria iyo Maali ayaa u xidhmay afduubyada iyo weerarada kooxaha Boko Xaraam ay ka fuliyaan deegaanadaasi, taas oo aan xal waara loo helin, nolosha dadka ku dhaqan deegaankaasina ay si weyn u taabatay. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in carruur 8 milyan tiradoodu gaadhaysa ay ka barakaceen deegaanadoodii kadib markii qulqulatooyinku sare ay u kaceen, kuwaas oo mudan doona waxbarasho la'aan iyo nolol xumo soo gaadha.
6dii bishii Februari sanadkii galbaday ee 2020, 41 qof ayaa ku dhintay, 90 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii buuro baraf ahi ay ku soo dumeen dalka Turkiga, xaaladaasi oo noqotay masiibadii dabiiciga ahayd ee ugu xumayd sanadkan dhammaaday ee 2020 dalka Turkiga. Buuro baraf ah oo dhalaalay ayaa ku qarjabay dad ku dhaqan deegaano u dhow. Kooxaha gurmadka ayay maalmo ku qaadatay samata bixinta iyo baadigoobka dadkii barafka hoostiisa ku jiray.
Februari 8-deedii 2020, qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ayaa u dhintay cudurka coronavirus, waxaana la xaqiijiyey in muwaadinkaasi Maraykanku uu safar ku tegey dalka Shiinaha. Maamulka madaxweynaha doorashada laga guulaystay ee dalkaasi ee Donald Trump ayaa shaki geliyey jiritaanka xanuunkaasi, waxaanu Donald Trump ugu magacdaray xanuunkii Wuhan, oo macnaheedu yahay magaaladii Shiinaha ee xanuunkani ka bilaabmay.
Unfortunately, one person passed away overnight, medically high risk patient.
The president and his team attempting to calm the nation's fears.
There's no reason to panic at all.
27-kii Februari, 33 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa ku dhintay duqayn cirka ah oo ciidamada Suuriya ay kula beegsadeen deegaanka Idlib ee waqooyiga dalkaasi. Waxaanu weerarkani oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee lala beegsada ciidamada dalka Turkigu sababay in xiisadda u dhaxaysa labadaasi waddan ay cirka isku shareerto. Dowladda Turkiga ayaa duqayn culus kaga jawaabtay oo dhinaca cirka ah, waxaanay soo rideen laba diyaaradood oo ay leeyihiin dalka Suuriya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan deg deg ah la qaatay taliyayaasha ciidamada ee dalkiisa, kaas oo lagu gaadhay jawaab milatari oo adag in laga bixiyo dhacdadan lagu weeraray ciidamadooda ee gudaha dalka Suuriya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xiisadda u dhaxaysa labada dal, waxaanay ugu baaqeen xabad joojin deg deg ah inay sameeyaan. Dhinaca kale, waxay dowladaha Turkiga, Suuriya iyo Ruushka ugu baaqay golaha ammaanku inay ka digtoonaadaan duqaynta xarumaha caafimaadka, goobaha dadka rayidku ku dhaqan yahay iyo meelaha kale ee xasaasiga ah.
6dii bishii Maarch sanadkii 2020, saddex qof ayaa ku dhintay, shan kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib markii qof naftiisa biimeeyey isku qarxiyey ilaalada ammaanka safaaradda Maraykanka ee dalka Tunuusiya. Sida wakaaladda wararka ee dalka Tunuusiya ay ku warantay, qof naftiisa biimeeyey oo miino isku soo rakibay ayaa isku qarxiyey ciidamo booliisa oo goobtaasi ku sugnaa, kaasoo sababay dhimashada hal sarkaal oo booliska dalka Tunuusiya ka tirsan iyo lix qof lix kale oo dhaawaca. Weerarkan ayaa sababay cabsi hadhaysa shacabka dalka Tunuusiya oo hore weeraro noocan oo kale ahi ay ku soo dhaceen, waxaana uu ku soo beegmay wakhti siyaasadda dalkaasi ay kacaakuf ku jirtay, islamarkaasna kiisas kala duwan oo xanuunka coronavirus ah ay dalkaasi ka dhaceen.
وابل من الرصاص وانفجار
Maarij 7-deedii 2020-ka, ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul, kadib markii kooxa Islaamiyiin hubaysani ay weerar kala dhex tooseen kulan siyaasadeed lagu xusayey hogaamiye muslimiinta madhabta Shiicada ee diinta Islaamka aaminsan oo tobannaan sannadood ka hor lagu dilay colaadaha dalkaasi Afghanistan. Weerarkan oo mas-uuliyaddiisa kooxda Daacish sheegatay ayaa lagu beegsaday kulan siyaasadeed mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsanay ku sugnaayeen, waxaana mar qudha hadheeyey qaraxyo iyo duqayno hoobiyayaal loo adeegsaday, kaas oo dhaliyey dhimashada ku dhowaad 40 qof oo dadkii xafladda ku sugnaa, waxaana goobta hadheeyey cabsi iyo argagax.
20-kii bisha Maarish 2020-ka, dhibaatada xanuunka safmarka ah ee coronavirus ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Waddamo badan oo ka tirsan Midowga Yurubna waxaa lagu soo rogay bando. Talyaaniga iyo Spain ayaa noqday kuwii ugu badnaa ama uu sida weyn ugu faafay xanuunkaasi, waxaanay sameeyeen xayiraad lagu mamnuucaya isku socodka dadka. Dalka Talyaaniga oo wakhtigaas ahaa waddankii ugu daraa ee cudurka COVID-19 uu sida weyn u saameeyey ayaa maalin walba diiwaangelin jiray dhimashada 700 iyo ka badan. Waxaa ku xigay waddanka Spain, waxaanay labada waddan gaadheen heer xarumaha caafimaadku ay buuxdhaafaan oo dadka bukaanka ah loo waayo meel lagu daweeyo.
23-kii bishii Maaj sanadkii 2020, 25 maxbuus ayaa ku dhintay halka ku dhowaad 90 kalena ay ku dhaawacmeen xabsi ku yaala dalka Colombiya, kadib markii maxaabiis ka cabsi qaba xanuunka safmarka ee coronavirus ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsi si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo ku yaala dalkaasi. Haweeneyda wasiirka cadaaladda ka dalka Colombiya oo wakaalada wararka Faransiiska ee AFP u warantay ayaa u caddaysay in maxaabiistani ku dhinteen isku dhexdhex maray iyaga iyo ilaalada xabsiga, kadib markii ay maxaabiistu damceen inay xabsiga ka baxsadaan iyagoo ka cabsi qabay in xanuunka COVID-19 ka dilaaca jeelka oo ay ku dhintaan. Ehelada maxaabiista wax ku noqotay rabshadahaasi oo aada u murugaysan ayaa isugu soo ururay barxadda dibadda ee xabsiga caasimadda dalkaasi ee Bogota.
Yo en este momento me siento con miedo, angustia, como todos acá, porque todos estamos, no sabemos qué pasa con nuestros familiares.
22-kii bishii Januari ee sanadkii 2020, dalka Griiga ayaa taariikhda markii ugu horreysay haweeney madaxweyne ay ka noqotay, kadib markii madaxweynaha Griiga loo doortay haweeneyda lagu magacaabo Katira, taasoo muddo dheer ka shaqaynaysay laamaha cadaaladda ee dalkaasi, gaar ahaana maxkamadda sare oo ay mansab sare ka gaadhay. Katarina ayaa sidoo kale muddo dheer ka soo shaqaynaysay difaaca dhibanayaasha iyo xuquuqda aadamiga ilaa heer ay ka noqotay qof lagu wada bartay, kadibna ay ku guulaysatay inay noqoto haweeneydii ugu horreysay taariikhda ee dalkeeda madaxweyne ka noqota.
Xayiraaddii ugu weyneyd adduunka ayaa lagu soo rogay dalka Hindiya, taasi oo saamaysay 500 oo milyan oo dadka ku dhaqan dalkaasi Hindiya. Warbaahinta ayaa baahisay malaayiin dadka shaqooyinka hoose ka howlgala ah oo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ka sii baxaya. Ilaa 30 milyan oo magaalooyinka Delhi iyo Mumbay ka xoogsan jiray ayaa xayiraaddu qasab kaga dhigtay inay shaqooyinkoodii ka tagaan, muddo 3 toddobaad ahna ay ku qaataan guryahooda. Dadkan ayaa ka cabanayay cunto la'aan, sababtoo ah shaqadooda oo keliya ayay noloshoodu ku tiirsanaan jirtay.
24-kii bisha Maaris 2020-ka, dhaxal sugaha dalka Ingiriiska Amiir Charles ayaa la caddeeyey inuu ku dhacay caabuqa xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Waxaanu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey adduunka ee cudurkani ku dhaco ee la xaqiijiyo, kaas oo muddo 21 cisho ah xayiraad ama takoor galay. Isla maalintaasi waxaa la caddeeyey oo kale in tirada dhimashada ee coronavirus ee dalka Talyaanigu 10,000 oo qof gaadhay.
Hi, folks. I want to bring you up to speed with something that's happening today, which is that I've developed mild symptoms of the coronavirus, that's to say, a temperature and a persistent cough. And on the advice of the chief medical
27-kii bishii Maaj ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2020, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa baadhitaan lagu sameeyey shaaca ka qaaday in xanuunka coronavirus uu ku dhacay, waxaana sidaasi uu ku galay cisbitaalka, halkaasoo muddo toddobaad ah lagaga daweeyey. Waxaana talada uu u sii agmaday wasiirkiisa maaliyadda, waxaanu shaki geliyey boqorada dalkaasi oo uu maalmo kahor la kulmay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo intii aan cisbitaalka la dhigin ka hor fariin muuqaala ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa caddeeyey in astaamihii xanuunka laga helay oo xumad badan uu leeyahay, sidaas awgeedna uu talada dhakhaatiirta ku dhaqmayo, karantiinna naftiisa geliyey.
NHS, it's our police, our social care workers, teachers, everybody who works in schools, the DWP staff. An amazing national effort by the public services, but also by every member of the British public who's volunteering. Incredible response. 600,000 people have volunteered to take part in a great national effort to protect people from the consequences of coronavirus. I want to thank you. I want to thank everybody who's working to keep our country going through this epidemic. And we will get through it. And the way we're going to get through it is, of course, by applying the measures that you'll have heard so much about.
Abril 6deedii 2020 waxaa dalka Israa'il ka dhacday doorasho lagu kala adkaan waayey, taasi oo sida la sheegay uu xanuunka coronavirus saameyn ballaadhan ku yeeshay. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ugu weyn Benny Gantz ayaa oggolaaday in dowlad midnimo qaran ah oo dalkaasi dhibaatada ka saarta la dhiso, taas oo uu ra'iisul wasaare ka sii ahaan doono Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaha xisbiga buluug iyo caddaanka Benny Gantz ayaa isna noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka Israa'il, taasi oo rajabeel ku riday dad badan oo doonayay in gebi ahaanba uu meesha ka baxo Netanyahu si maxkamad loogu soo taago musuq maasuq loo haysto.
9-kii bisha Abril 2020, isbahaysiga Carabta ee Sacuudigu hogaamiye ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ku dhawaaqay xabad joojin dhinac keliya ah, taas oo ka dambaysay codsi uga yimiday xukuumadda taagta daran ee ay taageeraan ee dalka Yemen. Waxaana xabad joojintan looga dan lahaa in lagu yareeyo faafitaanka cudurka fayraska korona oo si ba'an ugu faafayay dalka Yemen.
15-kii bishii Abril ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2020, dalka Koonfurta Kuuriya ayaa noqday wadankii ugu horreeyey adduunka ee tan iyo markii xanuunka COVID-19 dunida ka dilaacay doorashada baarlamaanka laga qabto. Waxaa dadka ku dhaqan dalkaasi ay u dareereen doorashada baarlamaanka dalkaasi oo lagu dooranayay 300 ee xubnaha ka. Doorashadan oo ay ka qayb galeen malaayiin dadka ku dhaqan wadankaasi ayaa tijaabo u noqotay doorashooyin badan oo adduunka ka dhacay, waxaana aqlabiyadda golaha baarlamaanka dalkaasi ku guuleystay xisbiga madaxweynaha dalkaasi hogaamiyo oo 66% ka helay codadkii la dhiibtay.
Abril 18-keedii 2020, 400 oo ka mid a qaxoontiga muslimiinta Myanmar ayaa la badbaadiyey, kuwaasoo muddo bila ah badda ku jiray. Qaxoontigan oo sida la sheegay markii hore ka tegay dalka Bangaladesh ayaa dib looga soo celiyey dalka Maleysiya oo ay doonayeen inay sifo sharci darraha ku galaan, waxaanay badda ku jireen muddo bila ah. Sida la caddeeyey, ilaa 24 ka mida qaxoontigan ayaa ku dhintay badda oo muddadii ay ku jireen aad u dheerayd, waxaanay noqdeen kuwii wakhtigii ugu dheeraa badda heehaabayey ee la badbaadiyey sannad 2020-ka.
তাদের অবস্থা দেখুন আপনারা, তারা আসলে খুব ক্লান্ত বলে আমার মনে হচ্ছে। যে ওনাকে একটু হেল্প করে নেয় ওনাকে।
18-kii bisha Abril 2020-ka, nin ku labisan dareyska ciidamada booliska ee dalka Kanada ayaa 16 qof ku dilay toogasho rasaaseed, taas oo muddo tobannaan saacadood ka badan uu si xidhiidh ah u waday. Waxaanu toogashadani ka bilaabay deegaanka nafashadka loo yaqaano ee dalka Kanada. Ninkan oo watay gaadhi uu calaamadaha booliska ku buufiyey oo uu soo xaday, isla markaana ku labistay dareeska rasmiga ah ee ciidanka ammaanka, ayaa ku kacay dilkii iyo toogashadii ugu weyneyd ee dalka Kanada ka dhacda.
Taas oo uu muddo 12 saacadood ah si xidhiidh ah u waday ka hor intaan la toogan. Waxaanuu qofkii ugu horreeyey ee uu toogashada ka bilaabay uu ahaa gabadh uu jecel yahay, sida warbaahintu ay qortay.
22-ka bishii Abril ee sanadka 2020, inuu dhashay waddanka Lubnaan ayaa sagaal qof ku dilay tuulo koonfurta caasimada dalkaasi ee Beyruud ku taalla. Ninkan oo aan la garanayn sababta uu dilka ugu geystay dadkaasi tirada badan ayaa sida la sheegay dilay afar qof oo reer Lubnaana iyo shan qaxoontiga reer Suuriya ee dalkaasi ku dhaqan. Booliiska oo mar dambe qabtay ayaa caddeeyey in magaciisu yahay Maazim Xarfuush, kaas oo ugu horreyn dilay walaalkii iyo xaaskiisa. Ninkan ayaa boolisku caddeeyey inaanu koox ama urur ka tirsanayn, dembiga uu ku kacayna isagoo keliya geystay. Dadka uu dilay waxaa ku jiray laba carruur ah, nin ay wada dhasheen iyo gabadh dumaashidii ah oo walaalkii qabay. Dilkan ayaa noqday kii ugu xumaa ee tuulada Bacqiliin ee dalka Lubnaan ka dhaca 20kii sanne u dambeeyey.
لا مبالغة في وصف هذا المشهد بالكارثة المركبة.
May 22-keedii 2020, ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ah kuwa rakaabka qaada ee dalkaasi Bakistan. Diyaaraddan ayaa ku burburtay xaafad la degan yahay oo u dhow madaarka caalamiga ee magaalada Karaaji, halkaas oo ay doonaysay inay ku degto. Diyaaraddan oo ay saarnaayeen 99 qof waxaa sida la sheegay ka badbaaday laba ruux oo rakaabkii saarnaa ka mid ah, laakiin waxaa dadka dhintay ku biiray kuwo kale oo ku sugnaa deegaanka ama dhismayaasha la degan yahay ee ay ku duldhacday diyaaraddu.
Mischaracterized my position across the board. I did not praise.
6dii bisha Juun 2020-ka, musharax Joe Biden ayaa loo doortay inuu noqdo qofka la tartamaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump marka la gaadho doorashada bisha Noofembar ka qabsoomaysa dalkaasi. Shirkii xisbiga Dimuqraadiga oo u qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee internetka ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Barack Obama, Mr Joe Biden, aqlabiyad loogu doortay, waxaanu ka guulaystay saddexdii musharax ee la tartamayey, halka musharaxii afraad, Senator Bernie Sanders, uu isagu ka tanaasulay, sidaana uu ku guulaystay Salaasada Weyn maalinta loogu magacdaray ama Super Tuesdayga. Joe Biden ayaa loo doortay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxtinimada dalka Maraykanka.
Juun 10-keedii 2020-ka, ku dhowaad 90 qof ayaa ku dhintay weerar lagu eedeeyey kooxda Boko Haram ee dalkaasi Nigeria ka dagaalanta. Waxaanu weerarkan oo ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa uu ku habsaday ee dad ku nool tuulooyinka waqooyiga dalkaasi ku yaala. Goobaha weerarku ka dhacay ayaa dad goobjoogayaal ahay ay sheegeen in kooxda weerarka fulisay ay ku hubaysnaayeen gaadiidka tiknikada ah iyo hub culus, waxaanay qafaasheen ilaa toddoba qof oo ka mid ah waayeelka deegaankaasi.
15-kii bisha Juun, tobannaan askari oo ka tirsan ciidamada dalalka Shiinaha iyo Hindiya ayaa ku dhintay xiisad labada waddan ku dhex martay xadka u dhexeeya, halkaas oo xasaradaha ka taagana ay cirka isku shareereen kadib markii ay labada dhinac isugu soo hubgurteen buuraleyda kala qaybisa xuduuddooda ee Himilaayo. Sida wakaaladaha wararka adduunku ku warrameen, ilaa 28 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa ku dhintay duqeyn ciidamada Shiinuhu ay kaga jawaabeen iskuday ciidamada Hindiya ay ku baabiiyeen teendhooyin ciidamada Shiinuhu ay ku lahaayeen deegaankaasi oo ay ka dhisteen habeenkii ka horreeyey wakhtiga weerarku dhacay. Waxaa kale oo jiray ciidamo tiro badan oo ka dhintay dhinaca Shiinaha, inkastoo aan la xaqiijin tiradooda iyo inta ay yihiin.
Intaasi ayaa daawadayaal aanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2020 ee aynu kasoo gudubnay ka dhacay dunida. Barnaamijkan ayaa noqon doonaa mid taxanaa ah, islamarkaasna dhowr barnaamij oo kale waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay sanadkii galbaday ee 2020.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Faysal Maxamed Xasan, waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo isla Faysal Maxamed Xasan. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, inta ka horeysan maanta iyo dhankayga waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.